Waxaa si habsame leh usoo dhammaaday doorashooyinkii Somaliland oo tabinteedaan ku mashquulsanay saacadihii ugu dambeeyey. Waa aragtaan halkaas waxa ka muuqdo waa wafdi kormeerayaal caalami ah oo caddaan ah. Waxay u kala dhasheen dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka inta badan ku midaysan waxa la isku yidhaahdo Scandinavianka. Waxay goobjoog ka ahaayeen doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee dadka reer Somaliland codkooda ugu ridayeen madaxweynaha ay iyagu rabaan ee hogaamin doono 5ta sano ay soo socto, iyo sidoo kale xisbiyada ururada cusub ee kusoo biiri doono axsaabta qaran ee Somaliland. Natiijada guddiga doorashada ayay ku xiran tahay mar walba, lagama hordhici karo. Wixii intaa ka horeeyo waa iska natiijooyin hordhac ah iyo qof walba siduu u rabo ayuu wax u tabinayaa. Inta aan ka ognahay, natiijooyinka gobolladoo dhan, degmooyinkao dhan baa laga soo qaadayaa, sida structure-ka ama ay noogu sheegeen guddiga doorashooyinkii rule-kooda sida ka mid ah. Gobolladaa la keenayaa kadib, markaa kadib ayaa la xalinayaa waxyaabaha yaryar ee qaldan, kadibna waxaa loo gudbin doonaa guddiga heer qaran, iyagoo shaacin doono natiijada cidda ku guulaysatay doorashooyinka madaxtinimada Somaliland. Sidoo kale ururada usoo dallici doona axsaabta qaran oo ugu horeeyo ururka jokerka siyaasadda hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdiweeye iyo Maxamed Ibraahim Qabyatire oo ururka Kaah, nimankaa oo ahaa jilib culustii sanado ka hor dhisay Madaxweyne Muuse Biixiga maantay loolanka adag la gelayo xisbiga Wadani ee xisbiga UCID oo uu kala soo horjeedo maantay doorashooyin qof walba iyo codkiisa. Ma ahan doorashooyin baarlamaani ah, ma ahan teendhooyin laysku dooranayo, waa doorashooyin taariikhi ah. Qof walba iyo codkiisa iyo inuu ku ciil baxo fartiisa ayaa qof walba eersanayso. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo hadlay, waa maayarka caasimadda Hargeysa, waxa uu sheegay in iyagoo laga dheehan karay inuu aada ugu faraxsan yahay siday wax u socdaan. Wuxuu sheegay inuusan hordhici karin guddiga doorashooyinka natiijadooda. Sidoo kale waftiga caddaanka ah ee hadlay ama warbaahinta la hadlay, sidaa ka muuqataba halkan, waxa ay la hadlayeen shacabka Somaliland, iyagoo sheegay doorashooyin taariikhi ah, iyadoo madaxdana ugu baaqay in cid walba ay u hoggaansanto natiijada doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay waftiga heerka caalamiga ahaa ayaa isagoo dhoolla caddaynayo, lagana dareemayno wax muruga ah, isku kalsoonaan weyna muujinayay, waxa uu soo dhaweeyey waftigaasi, wuxuuna ballan qaaday si sharaf iyo milgii maamuus leh inuu haddii laga guulaystona xilka uu ku wareejin doono, haddii uu guulaystona Somaliland uu ku hogaamin doono. Saddexda xisbi qaran waxaa laga dheehanayaa dhammaantood farxad aada u baahsan ee inay mid walba midka kale uu ugu hambalyeyn doono doorashooyinka iyo ciddii ku guulaysato natiijooyinka rasmiga. Ururka Kaah ayaa noqon doona, sida la xaqiijinayo, ururka ugu horeeyo ama ururka labaad ee ugu horeeyo ee xisbiga qaran noqon doono, ama xisbiga labaad ama xisbiga koowaad, maadaama ay usoo dallaceen markan sida natiijooyinka saxda ah laga dheehanayo, walow aan laga hordhici karin xisbi maaragta guddiga doorashooyinka heer qaran natiijooyinka ay ku dhawaaqi doonaan. Shacabka Somaliland waxay dhigayaan fariin culus bay dirayaan bulshooyinka Geeska Afrika dhammaantood aan nasiib u yeelan inay fartooda ku codeeyaan, ayay cashar lama ilaawaana u dhigayaan. Sidoo kale cid walboo Somaliland attack ku ahayd ama cadow ku ahayd, maantay waxay indheheeda ku arkayaan shacabka Somaliland siday isku maqlayaan, siday u midaysan yihiin, siday dowladnimo buuxo u haystaan, siday u berber taagan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimaday qaateen oo muddo xilligii afaraad maantay doorashooyin qof iyo cod ku qabsanayaan, iyadoo ayan jirin cid ku maalgelinayso marka laga reebo canshuurta iyaga laga qaado oo lagu maalgelinayo. Somaliland cashar cusub ayay dhigaysaa. Mudane Ciro ayaa loo saadaalinayaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee hogaamin doona Somaliland, sida shacabka inta badanba ay sheegayaan, walow guddiga doorashada mar walba ay natiijadu ku xiran tahay. Jokerka siyaasadda isagana xisbi qaran ayuu noqon doonaa, waa Maxamuud Xaashi Cabdi ee ururka Ka. Wixii wararee kusoo kordho isha ayaa lagu wada hayaa, caalamka eeganayo, bulshada Africa oo dhan baa fiirinayso, ilaa iyo United States iyo United Kingdom ayaa laga wada fiirinayaa shacabka Somaliland iyo madaxdooda siduu mid walbaba u dhaqmo marka doorashooyinku soo gabagaboobaan, natiijadana la shaaciyo.
Halkan isha ku hay daqiiqad walba iyo saacad walba. Aad baa mahadsantihiin.